Taliska ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa cambaareeyay muuqaal laga arkayo koox dhowaan ka qalin jebinaysay imtixaanka qorashada askarta oo sheegaya sida ay u dhaqmi doonaan marka ay dhammaystaan imtixaankan. Muuqaalkan ayaa si xooga ugu faafay baraha bulshada ee waddankan ku yaala Bariga Afrika, iyadoo dad badanna ay arrintan ka muujiyeen walaac xooggan. Mas-uuliyiinta booliiska dalka Kenya oo ka hadlay arrintan ka soo yeedhay askartan dhowaan loo qortay booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin iyo mas-uuliyad darro, isla markaana arrintaasi ay tahay taxadir la'aanta ciidamada booliiska dalka Kenya ee dhowaan la qortay. Muuqaalkan ayaa sii xoojiyey fikradaha dadka Kenyaanka ah qaarkood ay qabaan ee ku saabsan in askarta laftoodu ay u dhaqmaan sida tuugta oo kale. Dadka Kenyaanka ee isticmaala baraha bulshada ayaa walaaca ay ka qabaan muuqaalkan isla wadaagay, iyagoo qaarkood sheegaya in arrintan ay muujinayso koox rag ah oo handadaad samaynaya halkii ay shacabka ugu adeegi lahaayeen. Kuwo kale waxa ay sheegayaan in aragtidoodu ay markhaati ka tahay sida ay damacsan yihiin inay dadweynaha ula dhaqmaan marka ay dhammeeyaan tababarka. Muuqaalkan ayaa yimid xilli kiisaska ku saabsan falalka xadgudubyada ah ee ka dhanka ah ciidamada booliiska dalka Kenya uu sii kordhayo, iyadoo dhowr bilooduna ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalka Kenya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.